Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan jiraka ee Somali Network Classroom. Waxaa inoo socday course-ka la magac baxay Python Programming Language ayaa inoo socday. Hadduu Alla idmo, maanta cashirkeena waxaanu eegi doonaa, weli liskii baan ku guda jirnay, waa liska aad iyo aad buu muhiimsay. Maanta waxaanu eegi doonaa bal item ama list kuwa abuurno oo value ku haya, qiimo ku hayay, mid ka mida ma bedeli karaynaa? Mid ka mid ahe iska dayi doonaa, iska dayi doonaa, si doonaa, si doonaa. Sidoo kale koox ka mida iyaga, tusaale liiskaaga 10 ka mida laba, liiskaaga 10 kugu jira, laba ka mida ma bedeli karaa? Ee ka hore waa midh bedelayno, midh baynu bedelaynaa. Marka ku xigana koox ama laba ilaa saddex baan bedeli doonaa. Wax ma ka dhigi garan karaynaa liiskeena? Sidoo kale dhammaantiin ma dhili garan kara. Afartaa shay baynu eegin. Ugu hore waxaanu eegi doonaa inaan liis intaynu abuurno mid kamida aynu bedelno. Ugu hore waxaan iman doonaa folderkeeni loo yaqaanay Pythonta. Deetna dhammaan casraanta waynu ugu bateenay, waynu iska masaxay. Waxaanu bixin doonaa ka leesan hadduu allama 33 bay marayaan, haddaanan khaldanayn. Okay, mala 32 ma garanayo, waa dhammaantii waan masaxay. Taas waa taa. Waxay doonta baa noqotay, saameyn badan bay naguma siile. Okay, bal tusaale liis baan abuurnay. Liiska waxaa loo yaqaana hadduu Alla students baa loo yaqaana. Waxaa inoogu jira hadduu Alla arday baa inoogu jira. Ardayda inoogu jira hadduu Alla waxaa kamid ah ardayga loo yaqaano Cabdi Casiis baa inoogu jira hadduu Alla idmo, iyo magaca loo yaqaana Saleebaan, iyo magaca kale inoogu jira. Magaca saddexaadna waxaa loo yaqaanaa Xafso ayaa loo yaqaana. Liiska imise shay inoo ururinaya? Liiska loo yaqaana student saddexdaa value inoo haya. Haddaynu dhahno soo daabac, waynu garanaa dee taa cid ay ku adag tahay. Maanta ardayga waa halkaa ma fahansani, inteena hore students halkaa ka dhigdee. Ardayga inta ma fahansani, inaan islayno waxba mahaba, inaan islayno waxba lamaha, waayo intaa hore ayaynu usoo arkayni. Saddexdii arday baa lasoo daabacay. Hadday aragti mid keliya lasoo daabacana, taa waanu garananaa, by index baa loogu yeedhaya, waynu iska fahnay. Haddaynu rabno ka waran ardayda mid kamid a ina magaciisa bedelno, tusaale liiskaas aynoo abuurnaa, maalin dambe aynu daranay in ardayga loo yaqaano Saleebaan in magaciisu khaldan yahay oo magaciisa loo yaqaano Muuse, ma bedeli karaynaa? Jawaabta waxa weeyaan haa, waynu bedelaynaa. Waxaanu leenahay hadduu Alla idmo liiskeeni loo yaqaano students, halka uu u fiirso, halka calaamadii waxaan abuuran furanay waxa loo yaqaanay, waxaan leenahay halka indexkiisu yahay one, ilaa indexka kana waa zero, kana waa indexkiisu waa maxay hadduu Allaydo maxay waa one, kana inanta magaceeda indexkeedu wato. Waxaan leenahay halka indexku one yahay, ilaa Saleebaan baan rabnay inaan bedelnay, halka indexku one yahay waxaad inoogu bedesho Saleebaan ah Muuse inoogu bedel dhag. Deetana ma dhowna ardayda inoo soo waxaa lasoo daabici doonaa Cabdicasiis, halkii Saleebaan Muuse lagu bedelaya. Halka Cabdicasiis Muuse Xafsa aan eegno. Cabdicasiis adiga arka, waa Cabdicasiis Muuse Xafsa. Halkii Saleebaan maxaa lagu bedelay? Waxaan dhahnay halka studentiska liiskaaga markaad eegtid, halka indexku one yahay oo ah Saleebaan, Muuse inoogu bedel. Sidoo kale waynu bedelay, waxaan leenahay halka studentiska, halka magaca Xafsa oo ah index two, halka iminka Xafsa ah waxay noogu bedeshaa hadduu Alla idmo ayaan dhag. Marka waxaa la bedeli doonaa Cabdicasiis oo keliya la deyn doonaa, Saleebaan Muuse lagu bedeli doonaa, Xafsana ayaan ba lagu bedeli doonaa. Aan eegno. Marka waa Cabdicasiis Muuse ayaan, Cabdicasiis Muuse ayaan, Cabdicasiis Muuse ayaan, Cabdicasiis Muuse ayaan dhag. Kaas oo maxay? Waa haddii la bedelaya maxay hadduu Alla idmo hal shay haddii la bedelayo weeyaan, hal item haddii la bedelayo weeyaan, change item. Hadday rabna inaynu bedelno koox, bal ka waran imanka halkan khalad weyn baan dhacno, studentiski laba jeer baanu yeedhnay, laba jeer baan bedelay inagoo keenaa hore joognaa. Hal mar baan student u yeedhay. Waxaan rabnaa tusaale in bedelna soma Saleebaan iyo Xafsa, sax? Waxaan leenahay halka indexkaagu one yahay ilaa iyo laga gaarayo index three. Bal u fiirsa, imika laba index oo keliya inoo yaala. Waxaa inoo yaala maxay? Index zero, index one, index two, soo ma? Marka index beenaan iska samaysan, waxaa leeyahay ilaa laga gaarayo index maxay three oo ah magacaan jirin, waxaad bedeshaa Saleebaan Muuse, Saleebaan iyo waxaad bedelaysaa Xafsa. Eeg, waxaan rabnaa Saleebaan iyo Xafsa in la bedelo. Tusaale another magac kale baan ku darso. Magaca waxaa loo yaqaanaa Hamda, waxaa loo yaqaanaa Roble. Saasaan iskula fahmayna. Okay, u fiirsa saaxiibkayo, intaan amasaxo saa wixii iskula fahnad ma rabe inaan degdego. Marka hore waxay noo diyaarsanaa tusaale indexkaas aynoo abuurnaa, index yaana dhihi liiskaas aynoo abuurnaa, afarta qof ku jiraana waxay liiskaas aynoo hayay. Waxaan rabnaa inaan bedelno laba mar wa rabna inaan bedelno. Tusaale waxaan rabnaa Saleebaan iyo Xafsa inaan bedelno. Marka indexkooda waa maxay? Indexkooda inantan waa maxay? Wiilkan indexkiisu, okay, inoo furo. Wiilkan indexkiisu isagu waa one, ilaa Cabdicasiis baa zero haya, inantana indexkeedu waa two.
Kana indexkiisu waa 3. Marka ayaan rabnay inaan bedelno waa labadan, soo maaha? Waa Xafsa iyo Saleebaan iyo Xafsa. Marka waxaan leenahay waxaan bedelaynaa indexka from one ka bilowmaya ilaa iyo three, macnaha three wixii kasoo horeeya ilaa inta one udhexeeya bedel, oo macnaheedu tahay one iyo two bedel, ilan threega waa stopkii. Balan isla fahno. Waxaan leenahay waxaan samaysanaa, waxaan u yeedhanaa liskeenii loo yaqaanay student. Waxaan leenahay one ilaa iyo laga gaadhay indexka one ilaa laga gaadhay indexka three oo Xafse ku joogso bedel, oo waxaad u bedeshaa halkii Saleebaan waxaad u bedeshaa Muuse, halkii Xafsena waxaad u bedeshaa hadduu Allaydma ayaanu bedel. Sheekaduba dhan hal mar baynu labadaa bedelnayba. Waxaa soo bixi doona Cabdicasiis halkii Saleebaan, Muuse halkii Xafse ayaan, Roobnena waa sidiis. Ayaynu tijaabino. Okay, wata Cabdicasiis, Muuse, ayaan, Rooble. Halkii Muuse Saleebaan baa laga bedelay, ayaana waxaa lagu bedelay Xafsa. Markaa laba shay ayaanu isle ayaanu bedelay. Hadday rabna maca Rooble indexkiisa muxuu? Rooble indexkiisa muxuu ah? Index three, soo ma? Haddaan maca rabno Rooble inaan bedelno, halkan waxaan ka dhigaynaa ilaa waxaad bedeshaa index four, oo macnaheedu tahay maca Rooblan bedel rabna, Rooblan waxaad bedeshaa Riyaad. Okay, saddexdaaba waa la bedelay, waa Cabdicasiis iyo Muuse iyo Ayaan iyo Rayaad. Dhag. Marka halkan waxaan ku baranay sidee hal shay loo bedelaa iyo sidee loo bedelaa range koox dhamaystiran. Waxaan eegi doonaa sidee loo delete gareeya hal shay. Marka list baa inoo abuurnaa, hal shay aan delete garayno. Tusaale, listka inoo abuurnaa waa afartaa qof, waa Cabdicasiis iyo Saleebaan iyo Xafsa iyo Roobe. Waxaan rabnaa inanta loo yaqaano Xafsa inaan delete garayno. Saan u delete garayno, waxaan leenahay hadduu alayno haloo fiirso, waa laazim. Waxaan leenahay marka liiskeenii la joogo studentska dot remove, waxaad ka saartaa saaxiibkayow liiska, waxaad ka saartaa inanta loo yaqaano Xafsa. Sheekadu miyaan maca isku si waan qornaa Xafsa ilaan hejtaa weyneeda. Waxaan leenahay liiskeena inoo dhamaystirnaa dot remove, waxaad ka saartaa magaca loo yaqaano Xafsa. Iyo saddexdaas ma soo bixi doona, Cabdicasiis iyo Saleebaan iyo Rooble. Adiga Cabdicasiis iyo Saleebaan iyo Rooble isla fahne. Sidoo kale badanaa waxaa lagu bedelaa hadduu aan laydmo iminka tusaale by name baan ugu yeedhnay, soo inanta Xafsa. Ma ugu yeedhi karaynaa by index? Ma dhihi karaynaa halka indexku yahay two? Ilaa Xafso indexkeedu waa two, kan baa index zero, index one, index two. Halka indexku yahay two delete garee ma dhihi karaynaa? Ha, halka indexku maxaa yahay two saar waan dhihi karaynaa, laakiin halkii remove waan iska daynaa. Markaa remove waxaa la adeegsadaa by name markaad ku delete garaynaysa. By index markaad ku delete garaynaysa waxaad adeegsanaysaa functionka loo yaqaana pop adeegso. Imika halka indexku two yahay baa laga saari doona, Xafsa laga wado. Saddexdii baa noo soo bixi doona, Cabdicasiis iyo Saleebaan iyo Rooble. Aynu tijaabino. Adiga arka, Cabdicasiis iyo Saleebaan iyo Rooble. Marka adeeg ku jirtaa ama by name ku delete gare oo remove adeegso, oo maxay adeegso? Maxay remove adeegso? Remove oo by name ku delete gare, ama pop adeegso, ama by index ku delete gareeyo pop adeegso. Labadaa function ba adeeg ku jira kaad adeegsanaysa. Bal ka warrama saaxiibkayo haddaynu bal pop intaanu dhaa pop baan ku delete garayna. Qodobkaasi waa laazim. Marmarna imtixaanka dhowr imtixaan oo lagu darayna waan arkay oo arday laga qaadayo programming. Marka waa laazim inaan sigaas. Imika haddaan idhahnaa liskeena loo yaqaanay studentska dot pop oo aynaan sheegin, ka waran popka la delete garaynayo? Popkaas keebaa la delete garayn doonaa? Ogsoono, popkeena haddii la sheego oo indexkii la sheego, la idhaha index two oo kale ama index one oo kale, wa ahlan wasahlan kaa uu yahay baa la imika index one Saleebaan baa la garayn. Laakiin haddaan la sheegin ma kor oo qoyska siisa lagaga tago, automatically waxaa la delete garayn doonaa ka ugu dambeeya automatically, haddaan halkaa waxba la sheegin indexka. Ba imika Rooble waa laga tuuri doonaa, waayo halkaa indexkii maynaan tilmaamin. Aynu eegno, Rooble ma joogo, wayna daaya Rooble. Aynu eegno, Rooble me uu tegay. Waayo sababto waa maxay baan leenahay? Maadaama aan la cayimin indexka la delete garaynayo, automatically ka ugu dambeeya ayuu saaraa. Taas waa maxay? Haddaynu mid raa saarayno, ka war haddaynu dhammaan inaanu delete garayno liiskaba, inaan hawada ka saarno, maxaynu sameynaa? Isla halkiina kusoo noqo. Imka liis baa inoo abuurnaa, soo ma? Liiskaasaan u delete garay, waxaan qoraynaa functionka loo yaqaana del. Deetana waxaan qoraynaa haddaan function liiskan rabin inaan delete garayno oo ah students, saa ma tahay? Iminka haddaynu dhahno print, waxaad noo soo daabacda haddoo la idmo liiskani loo yaqaanay students, waxba inama soo daabacda, waayo liiskii waa la delete garay. Bal tijaabina, waxba lama jiraan, liiska maba jiraba, lamaba garanayo liiskan is not defined, lamaba garanayo, waayo hawada waa laga saaray dee. Ila marka hore liiskaaga afartaasaa kugu jiray, afartaa value. Delete baa dal loo sagay, waxaad naga dhigi karaysaa liiska. Marka liiskaa la dhigi karay waxa weeye maba jiraba. Waxaan rajeynayaa afartaa shay, afartaa qodob ee laazimka in iyagana aad liiska isticmaalkooda aad la badisid.
Halkaa waxaa inooga soo baxay qodob laasima. Qodobka ayaa sheegaya liiskeena waa changeable. Changeable maxaynu ka wadnaa? Waxa weeyaan waxbaynu ku dari karaynaa, can be added. Qodobkaasi ma dhowna wayna saameyn doontaa, la xifdiyo. Waxbaa lagu dari karaya, waxbaa laga remove garayn karaya hadduu Alla idmo, waxbaa laga remove garayn karaya, waxbaa lagu edit garayn karaya, waxbaa laga bedeli karaya, wax waa la lid garayn karaya si guud ahaaneed. Maadaama intaasoo shaqa uu magaranaysa awoodu leeyahay, waxbaa lagu soo dari karaya, insert. Maadaama intaasoo shaqo liskeen aan ku sameyn karayno, waa changeable oo isbeddel uu qaadan karaya. Laakiin kuwa kale noo socda, tupleka iyo set iyo qaar lala dictionary, waxbay kaga waxaas arrinkaasu kaga duwanaan doonaa. Oo madhow qaar baynu abuuri doonaa kuwii loo yaqaanay for data tables, for data tableskii sida setkii, awood looma yeelanaya in wax lagu darayo, wax laga dhili karayo. Waan arki doonaa intaan ku kala doona video soo socda. Waxaan ku kala tegi doonaa casharkeena. Salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.